Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa xilligani ka mid magaalooyinka ugu waxqabadka badan magaalooyinka dalka Somaliland. Gabiley waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si xawli u soconaya horumarka ballaadhan ku tallaabsanayso, taasoo hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley uu hogaamiyo maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo qaadaya fikrado saliim oo lagu horumarinaya magaalada. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ahmiyadda siinaya la dagaalanka shaqa la'aanta iyo abuuridda shaqooyin ay dhallinyarada ku maareeyaan noloshooda ayaa duqa dowladda hoose Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu curiyey isagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana maanta magaalada Gabiley soo gaadhay wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, afhayeenka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland. Waxaana wasiirka, barsaabka gobolka ee maayarka ay magaalada Gabiley uga dhagax dhigeen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo xilligani loo qorsheeyay inuu noqdo dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Gabiley. Waran waxaa halkaasi ka hadlay agaasima waxeedyada wasaaradda oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dugsiga farsamada gacanta Gabiley.
Waxaynu dhagax dhignay maanta iskuulku uu dhisan yahay, waxaynu dhagax dhigaynaa howlalkii farsamooyinka kala duwan lagu fulin lahaa. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudane maayer.
Marka hore farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galo dugsigii ugu horeeyay ee taariikhdana gelayay ahaa dugsiga farsamada gacanta oo laga aasaasi doono ama laga aasaasay hadda gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay gobolada kalena iyo maayarada kale ee dalka ka jirana inay ku dhiiradaan iyo dugsiyada gobolada kale ka dhimana insha Allah iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan dadku intay is abaabulaan inay dugsiyo furi doonaan.
Anigu ugu faraxsanahay inaan arko maanta degmadii Gabiley oo yeelanaysa dugsi farsamo gacmeed. Aad iyo aadna waanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo iftiimiyey doorka ay dowladda hoose ku leedahay dugsigani.
Sacaadatu wasiir, ama aad noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. 77 iskuul oo hoose dhexe oo shaqeeya dhammaantood kordhin hadday noqoto, dayactir hadday noqoto, maamulayaashoonu maamulo walba $50 bishii siino. Ardayda jaamacadda Timacadde University waxaa noogu jira 70 arday oo u badan danyar, khaasatan ardayda ay ciidamadu dhaleen iyo macallimiintu, oo ay dowladda hoose uga bixiso si joogtaa. Waxaa sidoo kale socda librarygii National Library ahaa oo gobolkay runtii aanu aad iyo aad wasiirka ugu mahad celinayno. Aan ka fikirno kobcinta dhaqaalaha ayaa waxaanu garanay in iskuul farsamo gacmeed la aasaaso, annagoo niyadda ku hayna inay wasaarad ahaan qorshaha idinku jirto, haddana inaan aanaan idinka idin sugine aanu annagu taayirka sii dhaqaajinno, idinkuna aad nala dhaqaajisaan. Iskuulkan aynu hadda joogno wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose Gabiley baa dhulka iyo dhismahaba iska kaashaday. Wuxuu ahaa qorshuhu in secondary labaad oo public-ga ay uu noqdo, hase yeeshee waynu ka maaranay oo ardaydii secondary-ga waxa ku filaaday qalax. Waxay noqotay markaa in dhismo ahaan laga maarmo. Kadibna waxaanu isnidhi iskuulkaasi u bedela dugsigii farsamada gacanta. Lix fasal baa ku yaala, lixdaa fasal waa la isku furi doonaa, waxaa loo bedeli doonaa saddex hool. Sidoo kale waxaynu maanta dhagax dhigno aynu dhisnaa saddex workshops, midkiiba noqon doona 20 dharara iyo 8 ballaca, iyo ofisyadii iskuulku yeelan lahaa iyo suuliyadoodii. Intaasi oonu isleenahay waxa u noqon doontaa bilow fiican.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor, barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye.
Waxaynu halkan u joognaa in dhagax dhigno dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley, ee gobolka Gabiley. Qorshaha dowladdu waxa weeyaan ama wasaaraddu in dhammaan gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland o dhan ama gobol kastaba 14-keena gobol inay yeeshaan dugsi farsamo gacmeed. Ujeeddadu waxay tahay markaa dadku inay bartaan xirfadda. Horumarkii waddankaa la gaadhaya markaa iyo qarankaa la tartamaya qaramada kale. Marka Gabiley maamulkeeda aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Maxamed Amiin. Dugsigana runtii wuxuu markhaati u yahay in gobolkan xaggii horumarkii waxbarashada u jeestay.
Runtii maayarka iyo golaha deegaankaba aanu ka wada howlgalnay, annagoo qorshayaasha markaa ku darsanay in annagu bilowga horta la nimaadno gobol ahaan oo aanu annagu isku tashanno oo miisaaniyadda lagu daro dowladda hoose ee Gabiley. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya xildhibaanada golaha deegaanka oo maayarka horkacayo in aanu runtii taladaa ay runtii iyaguna aynu wada qaadanay, halkana aanu maanta runtii ka dhagax dhigayno oo aad noo dhagax dhigaysaan wasiir, aad nagala qayb qaadateen. Marka kolley farsamada gacantu qofka xirfadda bartaa naftiisana wuu horumarinayaa, kawaalidkiisana wuu horumarinayaa, shaqa la'aantii Iyo baahidii qofka haysena wuu daboolayaa.
Dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley baynu dhagax dhiganaa. Markaan anugu farsamada gacanta dhigan jiray, afar department baanu ahayn: electrician, mechanic, joiner, construction. Mechanic wuxuu la socday toornu, mechanic la socday. Imika waxaynu u baahannahay intiina inaynu baranno, qaar kalena ku darno solar energy, qoraxdan laga dhalinayo, ama renewable energy. Farsamadayna ku darno hydrology, sanad inuu qaato biyo inoo soo saaro, inaynu dee wax ku darno, inaynu warshadayno oo hargaha iyo saamaha aynu suuman iyo shandado qurux badan ka samayno, oo dadku ay bartaan inaan dawladda waxba laga sugina, dawladduna mudnaantaba waxbarashaday siisay, haddana inay iyaguba wax qabsadaan dee. Oo imikaba wax qabsiga deetana inoogu filanoo degmadii Gabiiley ayaa hawsha soo bilowday, soo maaha? Dee Gabiileyna waa meelihii waxbarashada ugu horreeyey. Waynu dhagax dhignay, Ilaahay inoo barakeeyo. Intaasoo cilmi baynu ka baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno Gabiiley oo intaasoo warshadood leh oo iskuulkana laga soo baxo. Dowladda hoose iyo gobolkana waan ku ammaanaya. Maxamed Amiinna iminkaanu sheegayaa, Cabdishakuur Cidina, labadooda midna anoon aqoon, wallahi been idiin sheegi maaye, ayaa niyaddayda ka jeclaa. Maxaan u jeclaa dee? Ma waxay aniga ii qabteen ba? Degmadoodii loo doortay waa waxay u qabteen.
Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.